Mudane madaxweyne, madaxda kale iyo marti sharafka xuska kan, madaxda kale ee heer qaran ee xuska maalintan ka soo qayb galay, dadweynaha maalinta leh ee inala socda caawa, dowladaha iyo dalalka aynu saaxiibka nahay ee wanaagga inala jecel, dadweynaheenna gidigeenba, dhallinyaro iyo waayeel, waan ugu mahadnaqaya habeenkan. Waa 26-ka Juun, wax la ilaawi kara maaha, wax maalinna lagu khaldi karana maaha. Waa dhalashadii dowlad Soomaaliyeedba oo calan taagata oo adduunka mid noqoto. Waa Soomaalidii kale oo dhan meel kastaashu shanta Soomaaliyeed. Waa maalin ay nala leeyihiin oo inala xusaan. Waa maalin aanay wada lahayn taxamar iyo taasu iyagunbay ku koobanta. Waana hayn kari waayeen, waa ilaashan kari waayeen, waa hayn kari waayeen. Dee maanta iyadunbaaba jirta, bay Soomaaliya jirta, Somaliland baa jirtee, waar dee Soomaaliya ma jirto. Marka waynanu ku fara adeegnaa, waa inaynu xuskeeda maalin walba soo celcelinnaa. Maalintii horena waa la sii orodnoo, waa la degdegnee. Maanta waxaan isleeyahay waynu ku fara adeygana, waa ilaashanaynaa, dib u tegi mayso. Ilaahay ka dhigo tii barwaaqo iyo horumar iyo wanaag iyo midnimo iyo isjeclaan inoo xafida ee inaa haysa. Ilaahay ha inooga dhigo. Waa yahay, Ilaahay ha inooga dhigo. Waxaanan leeyahay Somaliland iyo halgankii Somaliland loo galay ee isticmaarka lala galay iyo halgankii ka dambeeyey ee SNM dee isma diidana. Waxaan leeyahay way isxoojinayaan, way isxaqiijinayaan wey. Lamaba galeen kan dambe haddii kii hore wanaagsanaado oo uu jirto ayaa geli lahaa haddii kii hore Ilaahay inoo wanaajiyo. Waxaa soo dhiiga daatay waxaan marna la ilaawin. Hadduu boqolaal sannadoodoo dambe isticmaarkii sii joogo, dhiiggii dambe ee u daatay ka dabategeedii Somaliland ee halgankii dambe ee SNM maba daateen. Dadkaasu waxay u ledeen oo u dhinteen ka dabatagii Somaliland ee inaga lumay soo celinteediiba u dhintay. Markaa waxaan leenahay waa labada maalmood isma diidana, waa laba isa, waa laba isxaqiijinaya. Dee labada waynu wada leenahay, aan labadaba ilaashano, labadaba aan ilaashana baanu leenahay. Ilaahay iyadana Juun 26 haynagu soo celcesho. Tan dambe intii u dhimatay 80-kii sannadood ee isticmaarku inala joogay iyo intii u dhimatay halgankii kadabategeeda ee SNM, kumanaal kumanaal jeer buu kala badan yahay. Kumanaal baa u dhintay, boqolaal kun baa u dhintay. Dee ma wax la ilaawaa? Qarannimadeennay xaqiijinaysa. Marka labadu yaa iska keenka gelin, yaanay kala lumine, waa isla halgankii umbaanan ugu arkay, isla halgankii baan u arkay. Marka Ilaahay labadoodaba kuwii khayr qaba ee soo noqnoqda ha inooga dhigo. Dad badan baa ku dhintay, rag iyo dumar leh, carroolo leh, haween leh, carruur leh, waa weligood ku dhiman tii hore. Dad dhintayna dee sabablaan uma dhiman.
Uma dhimana, wuxuu raadinayay uun madax bannaanidii aynu luminay buu raadinayay, madaxnimadii aynu luminay ee inagu Xamar ku tuuray buu dhiigga dambena u daatay. Marka waryaadha labadu isma diidanee, ciddii shaki kaga jirowba xaqiijiso, waa isku mide, waa isla halgan isaba socda oo isnoolaynaya. Waxaanan leeyahay, mudane madaxweyne, madaxda kale heer qaran, dadweyne, marti sharafta, rag iyo dumarba, Ilaahay labadaba haynooga dhigo kuwii khayr qaba ee isxaqiijiya ee isweheshada. Ilaahay haynooga dhigo. Wixii maanta ka dambeeyana labada halgan war mid waliba qiimaheedana waa leeyahay, waana wada leeyihi, waanay wada leeyihi. Marka saa ha loo ogaado. Wax damboo hadda aniga ii hadhay ma jire. Caawa dee waa habeenkii madaxweynaha badii qarankana isagun baynu uga fadhinaa.